Alla qabriga ha u waasiciyaa. Xabaale ku yaalla beriga magaalada Hargeysa waxaa lagu aasay duqii hore ee magaalada Hargeysa oo maalintii shalayta ahayd geeriyooday, Cawl Cilmi Cabdalla. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka soconaya xukuumadda, waxgarad, waayeel iyo weliba dhallinyaro. Dhammaantood waxay si weyn uga marakaceen taariikhda weyn ee uu ku lahaa magaalada Hargeysa iyo weliba horumarrada uu magaalada Hargeysa gaadhsiiyey intii uu ahaa duqa magaalada.
Maanta waxa weeyaan aaskii Cawl Cilmi Cabdalla. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Geeridu waa xaq. Halyey qaaliya oo qaranka Somaliland ka baxay buu ahaa Cawl. Taariikhdiisana meel walba waa lagu hayaa. Halgamaagii raggii halgamay ee siyaasiyiinta ahaa ee berigii la xidhay, Afweyne xidhay, ee lixda jeel ka jebiyey baanu ku jiray, qayb ka ahaa.
Inuu Jannatulfirdowsa Ilaahay ka abaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii dembi uu lahaa inuu ka dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabna waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii Ilaahay inuu ka sabir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu beddelo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cawl Cilmi Cabdalle oo maanta xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa in Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa fasiixa ah, dembigiisa in Ilaahay dhaafo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri, waa la wada dhimanayaa. Marxuum Cawl Cilmi Cabdalla oo ka mid ahaa raggii dalkan u soo halgamay, madaxdiisii weliba, kana mid ahaa mas-uuliyiintii qaranka, wasiirkii arrimaha gudaha ku-xigeenkiisii iyo maayarkii caasimadda. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Nafsin daa'iqat almowt. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii marxuum Cawl Cilmi Cabdallah.
Innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Anagoo aad iyo aad uga tiiraanyeysan, waxaan tacsi tiiraanyen loo diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka tacsiyadeynanaa geerida naxdinta leh ee marxuum Cawl Cilmi Cabdallah. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo.
Marxuumka aynu maanta aaskiisii joognay, inaguna aynu ergaalle u nahay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Guud ahaan waxaan ka tacsiyaynaa shacabka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose, khaasatan qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo awlaaddii uu ka tegey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii Cawl Cilmi Cabdalle. Allaha u naxariisto. Cawl uma baahna tacriif, sheegsheeg uma baahna, waa ka qani weeyi, waayo waa la wada garanayaa. Intii waaweyneedna way wada garanaysaa, inta dhallinyaradaana calaamadaha uu dalka magaalada dhigayba ayaa kaga filan iyagana oo ay ku garanayaan. Markaas
In Cawl Cilmi Cabdalle Allah u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Waxaa nin mujaahida oo dalka u soo dagaalamay oo raggii dalka hogaaminayay ilaa intii la xoreynayay, markii dambena uu soo galay dalkana aad wax uga qabtay.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskiisii Cawl Cilmi Cabdalle oo aan taariikhdiisa maanta halkan lagu soo koobaynin. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan u ducayno uun dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cawl Cilmi, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka baxay qaranka Somalilandba samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qoyskii iyo qaranka reer Somaliland ee uu ka baxay maayarkii hore caasimadda, Cawl Cilmi Cabdallah.
Cilmi Cabdalle ayaynu joognaa. Ilaahay naxariistii ha ka waraabi, Jannat Alfirdows Allah ha geeyo, samir iyo iimaan eheladii Allah ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cawl Cilmi Cabdalla Ilaahay naxariis jannaa ka waraabi.
Naxariisto Cawl Cilmi Cabdalle, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa addoon dalkan in badan u soo shaqeeyey oo magac ku yeeshay. Dadku ama magac buu ku yeeshaa ama maalunbuu ku yeeshaa shaqada. Wuxuu ahaa dadka sida gaarkaa magac ku yeeshay uun ee ku soo baxay, gaar ahaan weliba dee anigu dee xagga dambaan ka bartay oo waxaan ahaa 30kii sano u dambeeyuun baan aqaanay rag.
Cawl Cilmi Cabdalla wuxuu ka mid ahaa dadkii laga jebiyey jeelka Mandheera, halkaasuu kaga biiray halgankii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda daakhiliga, maayarkii caasimadda, oo aynu ku xasuusan karno diyaaradda ugu caansan ee iminka Hargeysa marka astaanteeda lasoo qaato, ishii Cawl.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay.
Marxuun Mujaahid Cawl Cilmi Cabdallah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.